Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable. Warka waxaa idinkaga imanayaa stuudiyaha TV-ga ee magaalada Nairobi, waxaana idinla socodsiinaysa anigoo Farxiyo Sheekh Maxameda. Qodobada warkeena ugu waaweynna waxaa kamid ah: mid kamid a beelaha dega gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa cabasho ka muujiyay qeybsiga xubnaha doorashooyinka ee heer maamul goboleeda. Kulan ay isugu yimaadeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo ay kaga hadlayeen sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen siyaasadda dalka ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Guddiga kala saaridda ururada siyaasadda ayaa gudagalay dhageysiga dacwadda ka dhanka ah guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe. Intaa daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu waaweynaa. Goordha waxaad daawan doontaan isagoo faahfaahsan, hase yeeshee kusoo dhawaada qadar xayeysiis ah. Mid kamida beelaha dega gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa cabasho ka muujiyey qeybsiga xubnaha doorashooyinka heer maamul goboleeda. Warkan waxaa noo soo diray Maxamed Ciise Maxamuud.
Kulankaana iskugu yimaadeen dhalinyaro kasoo jeeda mid ka mid a beelaha dega gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa cabasho waxay kaga muujiyeen arrimo ay ka mid yihiin duudsiinta xaqa ay lahaayeen beeshooda, sida ay dhallinyaradu ay sheegeen. Waxaa war-saxaafadeed ka soo baxay kulanka dhallinyarada iskugu yimaadeen kadib warbaahinta u akhriyey Xasan Maxamed Canshuur.
Waxaa shirkan laga soo saaray qodobada hoos ku qoran. 1, beesha Baadicadde waxa ay qaadacday qaabka xulista guddiga hirgelinta doorashada ee heerka dowlad goboleed. 2, beesha waxay si kulal u cambaareyneysaa wasiirka dhalinyarada iyo cayaaraha dowladda federaalka oo ku mashquulay kala qeybinta beesha. 3, beesha waxay go'aansatay xubnaha matala ee ku sugan magaalada Jowhar inay soo galaan magaalada Muqdisho kana soo qayb galaan shir wadatashi oo ay yeelanayso beesha oo looga hadli doono kasii mid ahaanshaha maamul sameynta Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Beesha waxa ay madaxda sare ee dalka u sheegaysaa in wasiir Nuux xareer maray shaqadii loo igmaday kuna mashquulay siyaasad horseedi karta in dagaal ka bilowda gobolka Hiiraan. Beesha waxay wasiirka ku eedeynaysaa inuu qalalaaso siyaasadeed ka abuuray caasimadda Buuliburte, waxa uuna faraha la galay arrimaha maamulka degmada.
Cabashooyinka ay jeedinayaan beelaha kasoo jeeda gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa sii kordhay wixii ka dambeeyey markii wasaaradda arrimaha gudaha ay ku dhawaaqday dhismaha maamul goboleed labada gobol ay ku midaysan yihiin. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Kulan ay isugu yimaadeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo ay uga hadlayeen sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen siyaasadda dalka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Sayna Maxamed Aadan ayaa warkan noo soo dirtay.
Kulankani ay kasoo qayb galeen xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo dhalinyaro ka kala timid gobolada dalka ayaa waxaa soo qaban qaabisay barnaamijka gudoomiyaha guddiga dib u eegista iyo la socodka dastuurka ku-meel gaarka ee baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaanad Maryan Cariif Qaasim. Waxaana kulanka looga hadlayay sidii dhalinyarada Soomaaliyeed ay wax ugu darsan lahaayeen aruurinta aftida dastuurka ee socoto, maadaama ay dhalinyarada ay shacabka Soomaaliyeed ka yihiin 70%. Kuwani waa qaar ka mid ah dhalinyaradii ka hadashay xuquuqda siyaasadda ee dhalinyarada Soomaaliyeed ay leeyihiin.
Ugu leenahay inaan helno ama aan qayb ka qaadano siyaasadda dalka Soomaaliya. Waxaan xaq u leenahay inaan helno 30% ka badan. Mar haddii heleen haweenka Soomaaliyeed 30%, iyaguna lagu qiyaaso 51%, annagana lagula qiyaaso 70%, waxaana xaq u leenahay inaan helno 30% ka badan. Weligeen yaan isdhihin way raagteen, waa raagteen, waxba ha qabanina. Waa inaynu hadda bilownaa inaan baarlamaanka Soomaaliyeed ku tartarsiino inaynu helno xaqayna ah 30% ka badan. Waa inaanu yeelanaa siyaasad cad oo ku salaysan ama qoonto cad oo ku salaysan dastuurka dalka.
Aan usoo noqda midda ah siyaasadda dhalinyarada Soomaaliyeed. Ilaa baa idinku dhaariyay, mujtamac Soomaaliyeed ee dhalinyaro u badan 70% ah ee dastuurka aanan ku lahayn qodob cad, een iyagoo danqanaynin oo xanuunsanaynin oo ka banaanbaxayn oo dhehaynin aawo xuquuqdii aan lahayn, aawo xuquuqaadka aan ku lahaa dalkayga, dastuurkii difaacaya aawo, qodob difaacaya male. Marka waxaan rabnaa kulankeena muhiimka Maama Maryan Ilaahay ha uu kheyr kheyr ha siiyo, waa u duceynaynaa. Waa qof aa ognahay inay zaciim tahay, jeceshahay dhalinyarada iyo ummaddan inay hormarto, wax badanna ka qabatay, qayladhaankeedana aan la socono meesha ay gaarsiisay. Waxaan rabnaa inaan inaguna kaalmeyno. Haddaanan kaalmeynin ee cod aanan ku darsanin ee meel kasta aan la istaagin, xuquuqdeena waa inaan helnaa. Cidnoo raadinaysa ma jirto.
Intaa kadib xildhibaanadii Kasoo qayb galay kulanka ayaa soo jeediyay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay awood buuxda u leeyihiin in ay dhisaan dastuurka ama ay wax ka beddel ku sameeyaan.
Dhallinyarada dowrka ay leeyihiin, ambiyada marka la soo dirayo salawaatu ullaahi wasalaamu calayhim, 40 sana lagu soo diri jiray iyo eryadeeda. Sababtu maxay tahay? 40 sano dhalinyaro. Xataa idaa balaga ashuddahu wa balaga 40 sana, waa xoogga markuu u aruuro qof caqliga iyo xooggii u aruuran waa dhalinyaro, duq ma aha. Yani saxaabaduna way ka yaryaraayeen, intooda badan way ka yaraayeen. Afarta khulafaa uraashidu nabiga way ka yaraayeen da ahaan calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaad ogaanaysaa, meeshaa ka dareemaysaa, cidda ummadu markay kacaysa ay ku kacdo waa dhalinyaro. Ummad hadday dumaysa meesha laga dumiyana waa dhalinyarada. Waxaan waxba ahayna wax looga dhigaa dhalinyarada. Weerar qorshaysana ku socda dhalinyarada, intaasoo barnaamijaa loo sameeyey, hadday tahay ciyaaraha hore loo aqooni jiro taqliidiga sidii banooniga iyo waxa la mida, haddii ay tahay ciyaaraha hadda jeebka lagu wada sito oo game iyo Facebook iyo Twitter iyo Skype iyo balaayada dhanoo jeebka ugu jirto.
In marka isbeddel uu yimaadahay waxay qayb ka tahay wejiyada nuurka badan ee halkan joogo inay u guntadaan oo u istaagaan dalkii iyo dadkii inay badbaadis inay muxuu ahay ku sameeyaan.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha guddiga dib u eegista iyo la socodka dastuurka ku-meel gaarka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaanad Maryan Cariif Qaasim ayaa sheegtay in dhalinyarada Soomaaliyeed loo baahan yahay in ay ka hadlaan dastuurka, waxayna u ballan qaaday in dhalinyarada isbuuca soo socda Baarlamaanka Soomaaliya ay ka hadli doonaan aftida dastuurka ee la soo aruuriyay, waxayna sheegtay in dhalinyarada Soomaaliyeed qaybtooda ay soo bandhigi doonto.
Intaan iyo in u dhow midna ma aanan qiyaasin. Waxaan ka baqayay isjiidjiidkii iyo wixii Soomaali lagu aqoon jiray inay meesha ka dhacaan. Waxaan u jeedaa dad midaysan, waxaan u jeedaa dad niyad leh, waxaan u jeedaa dad sharaf leh, waxaan u jeedaa dad Soomaalinimo leh, waxaan u jeedaa dad mustaqbal leh, waxaan u jeedaa dadkii raggii iyo gabdhihii dalkaan xukumi lahay ayaa maanta iga hor fadhiya. Ku soo dhowaada kuraasta dalka, hadday tahay ma taqaannaa muxuu ahaa baarlamaan, hadday tahay wasiirnimo, hadday tahay maxay ahayd madax kaleeto oo nooca waddanka inta madax joogta, hadday tahay madaxweyne, dalka adinkaa iskale, dhulku idinku idin sugayaa, adinkaa daaweyn kara, adinkaa bedeli kara waxa dhibaatooyinkan haysta wax ka bedeli kara. Dhalinyaro gacmaha is haysta ee u diyaar ah dhulkooda inay wax ka bedelaan haddaad tihiin, Ilaahayna waa idinku garab gelayaa, annagana waa idiin soo ducaynaynaa. Aniga waxaa iga taqaaniin haddii Alla yidhaahdo inay Arbacada soo socoto tahay ama Sabtiga ku xiga inay tahay ma aqaano. Maalinta insha Allahu tacaala baarlamaanka aan geynayno ee dastuurka qaybtii aan noo hartay inaan maxay aheeday waxa aad ku heshiiseen ama waxyaabaha dalabkiina inaan baarlamaanka u geeyo ayaad iga taqaanaan.
Zeyn Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Guddiga kala saaridda ururada siyaasadda ayaa gudagalay dhageysiga dacwadda ka dhanka ah guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe. Faysal Maxamed ayaa warkan kasoo diray Hargeysa.
Waxay cabbaara 10kii subaxnimo ee saacadda Geeska Afrika magaalada Hargeysa. Halkanina waa mid ka mid a howlka ka dhex binaysan xayndaabka guud ee dhismaha guddida kala saarid dowladda siyaasaddu ay ku leeyiin gudaha Hargeysa. Ujeeddada guud iyo dulucduna waxay ahayd mid ku qotanta dhageysiga barbilow dacwadda koowaad ee ka dhanka guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ay ku soo oogeen aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen iyo ku dhowaad 26 xubnood oo ay siday tilmaameen ka tirsan xisbiga mucaaradka UCID. Geerdaadinta iyo garsoorkuna waxay ahayd mid u reeban guddida kala saarid dowladda siyaasadda oo iyaguna goobjoog isla goobta ku ahaa oo horkacayo guddoomiyaha guddigaasi Cabdirasaaq Jaamac Yaale. Waxaana goobjoog sidoo kale goobtan ku ahaa markii ugu horreysay taariikhda dhegaysiga dacwadani xubno ka kala soday labada garab ee dacwaysanayaasha iyo sidoo kale dacwad oogayaasha, xubno mataliyey ururada rayidka, saxaafadda ayaa iyaguna dhankooda ahayd goobjoog. Barbilow waxaa guddoomiyuhu fasax u siiyey qareenadii u doodayey dacwad oogayaasha inay gudagalaan.
Ay sidaa tahay, xeerkii xisbiga, xeer number 14, uu guddoomiyaha xisbigu ku tuntay. Sharcigu waa dabarka bini aadamka qabta, xisbi la wada leeyahayna isu haya, waa dabarka isu haya Ee kala ilaaliya inay isjiirjiiraan. Mar haddaan lagu muransanayn dhammaan shuruucdii xisbiga iyo xeer number 14 baynu guddoomiye Faysal ku tuntay, waxaa laga maarmaana waa xisbi qaran in laga badbaadiyo Faysal, in gooni looga leexiyo oo loo aqoonsado qof capable ah oo aan awood u lahayn inuu xisbiga hogaamiyo, maadaama uu xeerkii ku tuntay.
Waa aflagaado.
Maaha.
Dhankooda wax iyaguna difaacid iyo sidoo kale borobilow iska leexinta eedda loo jeediyey guddoomiyaha UCID gudagalay qareenadii difaacayay.
Maanta wuxuu iska difaaco garanayaa ma jirto oo lagu soo ashitiyey oo 26-ka qof ku garanaya, badankoodana waxa cad inaan xisbiga ka tirsanayn. Meel alla meel caddayn ku haystaan waxaan ugu waajibinaya caddaynta iyagu keenaan. Culayska caddayntu iyagu saaran yahay inay is caddeeyaan xisbiga cadaaladda iyo ka tirsan. Waxaa qareennadu ku celceliyeen qoraal ah isafgarad ku taariikhaysan 12-kii July 2012. Waa heshiis siyaasadeed, waxaa yahay gentleman's agreement. Siyaasiyiintu markay heshiinayaan ay doonayaan inay dalka qabsadaan, waxbay ku heshiiyeen. Waxay ku heshiiyaan waxay isla gartaan in xisbiga loo gudbiyo. Xisbiga kuma samayn karo, guddiga fulinta kuma samayn karo. Tusaale ahaan, saan sheegay, farqadda koowaad heshiiska waxaa ku qoran in golaha dhexe yahay 251. Waxay toos ka soo jeeda qodobka 25aad, qodobka 79aad xeerka xisbiga iyo xeerka 14 oo sheegaya shirweynaha dooran kara. Waxay tani xusuusisay 2008-dii xisbiga Kulmiye, Cadami wasiirka gaashaaniga iyo Silaanyo waxay ku heshiiyeen in marka dalka ay qabsadaan Cadami laga dhigo ra'iisul wasaare. Hadduu maanta kusoo ashkiteeyo Silaanyo ra'iisul wasaare ka dhigo, dastuurkaan ogolayn buu odhanaya, bal dastuurka wax ka bedelo. Faysal waa cayn, waa kugula heshiiye, kuguma diiday, laakiin shirweynaan ku qasbanahay inaan horgeeyo. Hadduu ku ansixiyana alxamdulilah, hadduu kaa diidana dee waan ku qasbana. Wax la isku hayaa waa intaa, waa shirweynaha lagu sadulaysan yahay in xeerkiisa la raaco. Faysal wuu ku qasban yahay hadduu ansixiyo heshiiska in sidiisa u raaco.
Su'aalo kooban oo guddigu goobta ku weydiiyeen xubnahan kasokow, waxaa guddoomiyaha guddida kala saaridda ururada siyaasaddu uu shaaciyey in si rasmiya loo soo afmeeray dhegaysiga dacwaddan, islamarkaana dib loo sugi doono jawaabta ridacelinta ee ka soo bixi doonta guddiga.
Dacwadii way xidhan tahay, wixii caddaynana waa dhiibteen, wixii afana waa dhiibteen, maqal iyo muuqaalna waa la duubay. Kaasuun baanu ku soo bixi doonaa go'aanku haddii Ilaahay yidhaahdo.
TV-gan caalamiga ee Somali Cable ayaa intaa kadib waxa u suura gashay in labada dhan mid kastaa dhankiisa aragtidu ka qabo gudbisashada dacwadda iyo difaacidda aan wax ka weydiino. Barbilow aqooyaan Jamaal Cali Xuseen ayaa TV-gan caalamiga ee Somali Cable u sheegay sidan.
Iskaga difaacay dhankooda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anu dood shaban baan u arkayay. Waa nimanka dee aad arkaysid kolba doodoodu marna waxay yidhahdeen doodii hore waad ogeed, waxay yidhahdeen o xisbigu ururba mu ahayn, urur buu ahaa oo xisbiba mu ahayn. Haddana maanta waa kuwa bedelay dooda, yidhi shirweynu u baahan yahay heshiisku. Wax kolba waa wax iska soo noqonaya. Anu waxaan arkay dood shaban baan u arkayay. Heshiis baa la galay, heshiiskaasi golo dhexa ansixiyey. Heshiiska awoodda ugu sarreysa ee ansixisa xeerka xisbiga waxa weye waa golaha dhexe weeyaan. Anagu sharci baan ku doodaynaa, sharci baan ku fadhinaa, sharcigaas baan ku doodaynaa.
Go'aanka ka soo bixi doona maxkamadda ee ugu dambeeya hadda tallaabo noocee idinka qorshaysan?
Horta waxa weeye tan waa processkii ugu horreysay gudda diiwaangelinta go'aamadooda la eegayaa. Ciddii ku qani weyda labada dhinacna abiil bay ka qaadeen, maxkamadda sare ayay u tegeen.
Idinka dhankiina waa ku qanacsantay wixii ka soo
Anaga waan ku kalsoonahay inay guddidu eegi doonto. Ilaa hadda anagu dee wax dhibaata oo aanu ka aragno guddida ma jirto. Waa niman Ilaahay ka baqanaya sidaan u aragno, muslimiin caruur leh, dulmi caruurtooda iyo dadkooda in lagu sameeyaa jeclayn. Hanaankii dimuqraadiyadeed ee Somaliland maanta calaamad su'aal buu saaran yahay iyo heshiisyada xisbiyadu galaan. Waad ogtihiinoo heshiis yaroo laba nin oo ganacsi ay wada galaan ayaa markuu mudo ka baxo maxkamadda sare maxkamadda laysla tagaa. Anigu maanta waxaan samayn karayaa inaan kiis criminal case ah oo khiyaamo ah aan ku qaadayn General Faysal Cali Waraabe, laakiin fadliga xisbiga dartii ayaan uga daayo oo processkii kale xisbiga ayaan maray, laakiin waa mid ii furan weli taasi.
Waa mahadsantay.
Dhankiisa waxaa noo suura gashay inaan wax ka weydiino isla aragtida uu ka qabo dacwaddan lagu soo ogay iyo qaabkuu isaga difaacay iyo go'aanka ka soo bixi doona guddiga Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID.
Sidii dacwadda ay iskaga difaaceen ee u socotay dacwaddu iyo waxa ka soo bixi doona go'aanka isaga uga meel yaala.
Yacni TV la fadhiyey ee musharaxnimo aan sharci ahayn uu sheeganayay
Ay way caddaatay inaan wixiisu sharci ahayn, oo markii aanu niri musharax baa tahay oo aanu urur ahayn, sharciga number 14 ee loo sameeyey asxaabtii ururadana uu sheegayo xusbigii ka gudba ururnimada amba xusbi ee u gudba ka deegaan doorashada deegaanka u gudba xusbi qaran ayaa musharax yeelanaya. Musharax xusbiga 45 cisho doorashada ka hor ayaa lasoo gudbiyaa. Halkaa waxaa ka caddaatay inaan markaas musharax ahayn. Waxaa kaloo ka xeshay heshiiskan galay soo jeedin buu ahaa. Golaha dhexe xusbiga waxaa lagu doortay shirweynihii saddexaad waa 181. Waxaa heshiiskii soo jeedinaya in laga dhigo 251, 100na isagu yeesho, 100na aanu yeelano. Taasna waxaa dhacday golaha dhexe iyo fulinta waanu baasganay, waa gacanta u taagnay. Waxa u harsanaa markaan isna shirweyne aan caadiga la qabto, shirweynihii caadiga lama qaban. Taasna waxaa ka caddaatay heshiiskaasi inuu heshiis MAU yahay, laakiin aan hirgelin oon sharci ahayn. Labada arrimoodba waxaa caddaatay inaanay sharcigii u dhammaystirneen. Markaa waan ku kalsoonnahay arrin saasay ku dhammaanaysaa inaanu sharci ahayn magaranaysaa Jamaal, inaan soo jeedinteedii aanay dhammaystirneen oo shirweyne qaran oo hay'ad u sareysa ah, inaanu Cali Guri ahayn magaranaysaa guddoomiye saddexaad oo shirweyne lagu doortay, xogeeyaha laguma golaha dhexe laguma doortay madaxda xusbiga, inaan Sabce ahayn magaranaysaa xogeeye lagu doortay golaha dhexe ee anigu aan magacaabay, iminkana anu aan ka qaaday, inaan guddiyada hoosaadka xaq laii siiyey inaan sameeyo. Shirweyne baa ka soo baxday. Dee niman waxay iska ahaayeen uun dad maala ismaqashiinaya, laakiin wax sharci aan ku taagin. Marka waan ku kalsoonahay insha Allahu tacaala in cadaaladdu mar dambe haddana ay caddaan doonto.
Dacwaddan ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee nooceeda gudaha Hargeysa lagu qaado, taasi oo ay goobjoog ku ahaadaan ururada rayidka, saxaafadda iyo sidoo kale dacwad ogayaasha iyo dacwad lagu ogayaasha. Lamana saadaalin karo go'aanka kama dambaysta ee ka soo bixi doona guddiga kala saaridda ururada siyaasadda, oo dhankooda ay noqonayso markii ugu horreysay ee taariikhda ay qaadaan dacwad noocan oo kale ah. Oo Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa deeq lacageed gaarsiisay cisbitalka guud ee magaalada Kismaayo. Warkan waxaa Kismaayo kasoo diray Cabdulqaadir Warsame Saabir Honaste.
Shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom Soomaaliya laanteeda magaalada Kismaayo ayaa deeq lacageed gaarsiisay isbitalka guud ee magaalada Kismaayo iyo xarumo caafimaad oo kale. Waxaana deeqdan lacageed ee shirkadda Hormuud Telecom Soomaaliya ay guddoonsiisay qaar ka mid ah dhibanayaasha ku xanuunsanaya isbitalka magaalada Kismaayo. Waxaana markii ay soo gabagabowday deeqdan lacageed warbaahinta la hadlay maamulaha shirkadda Hormuud Telecom Soomaaliya laanteeda magaalada Kismaayo, Axmed Mursal Nuur, kana hadlay sidaa ay wax u qaybiyeen.
Sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu. Awalan, Ilaahay subxaana wa tacala waan ku mahadinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa ina waafajiyey inaynu shaqada hadda aan soo qabannay, oo runtii shaqo wanaagsan ah, inaan qabanno. Yacni xeeladeenna iyo awooddeenna ma aha, Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa maaragtay ina waafajiyey. Bacdi alxamdulilaahi, waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay oo macnaha muxuu ahaa gacan ka geysatay barnaamijka ama shaqada aan soo qabannay, oo ah bukaanka jiifa isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo lacagta aan u qaybinay oo shirkadda Hormuud ay u qaybisay. Cid kasta oo ka gacan geysatay, oo ugu horeeya agaasimaha isbitaalka guud ee muxuu ahaa magaalada Kismaayo iyo shaqaalaha kaleba iyo dhammaan shaqaalaha Hormuud iyo bahda saxaafadda dhammaan, waxaan iyagana waan u mahad celinayaa. Intaa kadib, deeqdan aad arkayseen oo muxuu ahaaye bukaanka loo qaybiyey, bukaanka jiifa ee isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo, waxa weeyaan shirkadda Hormuud waxay ugu talagashay deeqdaas in ay ku caawiso bukaanka jiifa isbitaalka munaasabadda Ramadaanka, maadaama aynu ku jiro bishii barakaysneed ee Ramadaan.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay agaasimaha guud ee isbitalka magaalada Kismaayo, Doctor Xuseen Sheekh Qaasim.
Anigoo ku hadlaya magaca isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo, waxaan halkan ka caddaynayaa shirkadda Hormuud inay maanta lacag u qaybisay bukaanka jiifa isbitaalka. Fadliga Bisha barakadsan ee Rabaldaan, qaybaha kala duwan ee isbitaalka bukaanadii jiifay dhammaan lacag baa loo qaybiyey, sida qaybta quudinta, qaybta qalitaanka, qaybta dumarka, qaybta caruurta, qaybta shubanka, qaybta jadeecada. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Bukaanada isbitaalka jiifa oo maanta lacagta la siiyey waa 226 bukaan.
Si kastaba ha ahaatee, deeqdan lacageed ee shirkadda Hormuud Telecom Soomaaliya ay gaarsiisay isbitalka guud ee magaalada Kismaayo ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaanka. Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Guud ahaan warkii caalamka oo daawadayaal aad kala socoteen telefishinka Soomaaliya Cable xilligan waa naga inta. Aniga iyo dhammaan asxaabtii igala qayb qaadatayba waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaano Alla.